Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadayda wadayaal, dadweynaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada iga daawanaya oo kusoo dhawaada barnaamijkeenii Maskaxdii Dunida. Halkan, walaalayaal, maanta waxaan doonaya inaan idinku soo gudbiyo arrin qabsatay wiil Soomaaliyeed oo walaalkeena oo qurbayaasha ku nool. Sheekaduna sida tanay u dhacday. Wuxuu ihi, maalin maalmaha ka mid a waxaanu isbarannay gabadh Soomaaliyeed. Anna dowladdan u shaqaynaya, iyaduna dowladday u shaqaynaysay. Sanad iyo barh ka bacdi waanu isguursanay. Laba carruura ayaa ii dhashay. Xaaskaygii markii ay laba carruura ii dhashay, dabeecaddii aan ku aqaanay dabeecad aan ahayn bay la soo baxday. Dhibaatooyin badan ayaa igu bilowday. Hooyaday oo markaa magaalada deganay ayay xitaa ii diiday inaan carruurta soo tuso ama ay maalin joog carruurta ugu tagaan. Halkaa xaaladdu markay marayso, waxaan isli buu yidhi, malaha way daasho, qurbayaashay ku daashay, waddankii hooyo si ay ugu soo nasato fasax u dir. Waddankii hooyo ayaan fasax ugu diray, muddo kusoo noolayd, way soo noqotay. Arrintii sidii bay usii waday dhibaatadii. Habeen habeenada ka mid a waan la hadlay, waxaan yidhi, siday waxu jiraan? Waxay tihi, carruurta ayaa i dhibtay. Waxaan ku yidhi buu yidhi, maadaama ay carruurta ku dhibtay, si aad u nasato 2 sano oo kale ilmaha iska soo xidh. Xaaladdu halkaa markay marayso, maadaama aan anigu shaqaale ahay, iyaduna ay shaqaalo tahay, carruurtana la geeyo meel xanaano ah oo carruurta lagu xanaaneeyo, warqad ayaa ii soo dhici jirta. Qofka shaqaale ah warqad baa usoo dhacda bishu markay ka dhiman tahay 2 casho. Guriga waxaan imaadaa markuu biilku soo dhaco, warqaddu ii soo dhacdo, iyadoo warqadaydii furtay oo dabeedna biilashii lacagtii kala habaysay, qorshaysay, meeshii loo dirayay, meeshay ku socotay, wax necessary iyo waxaan necessary ahaynba iyadoo kala qorshaysay baanu imaadaa. Arrintaan isku qabanayna dhaqaale ayay ahayd. Waxeeda meel ayay dhigataa, reerkooda ayay u dirtaa, shilin lagama taaban karo, waxba ma laha. Anaa mas-uul ka ah iyadiiyo carruurtaba, anaa diyaar u ah inay xooggayga cunaan, anaa diyaar u ah inay waxeeda iyadoo haysato, laakiin culays fara badan ayay isaartay. Maadaama ay dhaqaalaheedii save garaysanayso oo ay reerkoodii u dirayso, maalin maalmaha ka mid a oon intaa u ogolaa inay u dirto reerkooda, inay siiso, in aanan anigu faragashanin wixii ay soo shaqaysato, laakiin aniga ay cadaadis badan igu hayso oo aanay ogolayn inuu shilin iisoo noqdo, oo aanay ogolayn inuu shilin bangigayga ku hadho, oo aanay ogolayn inuu shilin ku aanan faamligayga siinin, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah hooyaday ayaa dhooftay oo waddankii aaday. Lacag markaa ay xaaskaygu ii haysay oo gaar ii ahayd oo dhowr kun ahayd ayaan ku yidhi buu yidhi, walaal, hooya soo ambabaxayso, soo noqonaysee, lacagtii aad ii haysay isii si aan hooyo ugu diro. Habeenkii xalay ahaayay tegay, miyuu soo noqon? Waa maya, kuma siinayo, hooyadaana loo diri maayo, waa inaad annaga iyo carruurta naga fikirtaa keliya. Wuxuu yidhi markaa, maadaama ay lacagtii ii diiday, maalin maalmaha ka mid a ayaan waxaan la hadlay shaqada. Waxaan ku idhi, warqadanaad ii soo diraysaane guriga kusoo dhacaysa ha iigu soo dirina ee email iigu soo dira. Maxaa say waxu jiraan baa laygu yidhi. Markaa waxaan yidhi buu yidhi, waxay haysta problem family ba ay haysta, marka waxaan rabaa warqadan aad guriga iigu soo diraysaan inaad email iigu soo dirtaan. Okay, waxa dhacday marka ay lacagtaa ii diiday, lacagtii aniga ii soo dhacday ee akoonkayga iigu soo dhacdaan shaqaysanayay ayaan hooye u diray. Hooye markaan u diray, gabadhii way muraara dilaacday. Waxay tii, seed ugu diri kartaa? Waxaan ku yidhi buu yidhi, walaalo, lacagtii aad markii hore ii haysay, maadaama aniga aanay gacan iigu jirin oo adiga ay kugu jirto, hawlaheenna inoogu dabartaa, laakiin intan iminka ii soo dhacday hooye ayaan u diraya siday usoo ambabaxdo oo waddankii dib ugu soo noqoto. Wuxuu yidhi, dhibkii halkii buu ka bilaabmay. Gurigayga nasasho kuma qabo. Shaqada markaan kasoo rawaxo, meelahaasaan iska soo joogjoogaa oo waqtiga kusoo lumiyaa, saacad baan office xafiiskayga iska sii fadhiyaa. Waxaan ogay guriga inay dhibaata iiga soo horreyso, inay qayla iiga soo horreyso ayaan oga. Habeen habeenada ka mid a ayaa waxa igu bilowday intan xaafadii imi Ayaan gurigii oo dhibaata ka kacsantahay aan u imi iyo qaylo. Way igu soo booday, waxbay igu dhufdhufatay, waan iska qabtay. Markii aan iska qabtay bay tiri, iga bax, iga bax guriga, iga bax, iga bax. Na waayahay, waan kaa baxayaa, sug. Wuxuu yidhi waxay wax igu dhufdhufataba anoo doonaya inaan ka baxo oo kabihii gashanaaya ayay iigu yeedhay askartii. Anoo aqalkii ku dhex jira ayay dowladdii iigu timi askartii. Waxay sheegatay inaan dilay, waxay sheegtay also inaan carruurta dilay, oo tiri aniga carruurtaba wuuna dilay, in la xidhaan rabaa. Waa lay kaxeeyey, waa lay xidhay, 2 habeen baan xidhnaa, saldhigaan jooga. Waxba waa laygu waayey, waa laysoo daayey. Maxkamad kale usoo noqon baa laygu yiri, waa laysii daayey. Gurigii kuma soo noqon karee, wiilal aanu isnaqaano gurigoodii ayaan tegey. Dowladdii ayay la hadashay, waxay ku tidhi waxaan doonayaa inaan gurigan uga guuro ninku aan ka tago, aan gurigan ka tago, guri ha lay siiyo. Dowladdii laba maqsin ayay siisay, way u guurtay. Maadaama gurigii ay ka guurtay, dubaan ugu soo noqday, ilaa waan ku qornaay. Gurigay ka guurtay guri afar maqsina buu ahaa, kay u guurtayna waa laba maqsin. Xaaladdu halkaa markay marayso oo ay 2 wiig iga maqan tahay ayay ila soo hadashay. Waxay tii waxaan doonayaa inaad noo timaado oynu isku soo noqonno. Dowladdii bay la hadashay, waxay tii waxaan doonayaa ninkaygii inaanu isku soo noqonno. Dadkii tolkii ayaana kala dhex galay. Dowladdii markaa waxay tihi idinka ayaa yaqaana, laakiin annaga mar dambe haddaadnu soo wacdo shaqadii nologu yeedhay meesha waanu ka qabsanaynaa, laakiin haddaad isku soo noqonaysaan iyo haddaad wada joogaysaan idinka ayaa yaqaana. Waxaan ku yidhi buu yidhi kuguma soo noqon karo. Dadkii tolkii iyo labadii faamili reerkoodii iyo reerkayagii ayaana kala dhex galay. Waxaa la yidhi isku soo noqda. Waxay tihi qaladka anaa sameeyey. Waayahay bay tolku yidhaahdeen, haddii aad khaladkan samaysay dowladda intaad u tagto waxaad ku tidhaahdaa waxaanaan idiin sheegay waxba kama jiraan. Maya bay tidhi, ma odhanayo dowladda intaan u tago, waxaan doonayaa ninkan inaan aakhiro u diro oon ka lumiyo mustaqbalka, ka lumiyo oon baabi'iyo ayaan rabaa. Si toosa oo caddaana ay dadkii ugu tiri. Xaaladdu waxay halkaa martaba nala kala dhex galaba. Waxaan ka yeelay dadkii iyo eheliyaddii labada dhinacba ka soo jeeday inaan warkoodii dhagaysto. Markaa waxaan ku ihi waan aqbalaya, waan isku soo noqon karnaa, laakiin waxaan doonaya gurigeedii ay ka tagtay inay dub ugu soo noqoto, ilaan guriganaa weyne. Waayahay, gurigeedii ayay dub ugu soo noqotay. Labadii maqsin ee dowladdu siisay dad kalaanu ka kiraynay oo gacan labaada. Halkaa xaaladdu waxay joogtaba, haddana halkii ayay dhibaatadii gabadhii kasii waday. Waxay sheekadu sidii u noqotaba, habeen habeenada kamadabay sidii si leeg haddana iila diriirtay. Iga bax bay igu tiri. Waayahay, waan kaa baxaya. Dowladdii markaa carruuri maadaama ay meeshii joogto, labada waalid qofkii hayn lahaa iyo adareyskay deganaan lahaayeen waa in loo saxeexaa. Waxay igu kaliftay inaan u saxeexo markaa hooyadii inay carruurtii haysan karto, anna markaa aan soo booqan karo. Hooyadii ayaan u saxeexay. Waalidkii markaa iyadii dhalay ayaan la hadlay. Waxaanu yidhahdeen buu yidhi waxaanu ka qaban karno ma laha, nana maqli mayso, oo intaas oo jeer baanu la hadalnay, hadalkaygana wax ku qaadan mayso, go-aanka adaa iskale, waxay yeelayso waxay doonayso u fuliyo sii. Waanu kala tagnay. Gabadhaa waxaanu intaa isku haynaynaa wax kale maahe, waa dhaqaale ay doonayso wax kasta oo gurigan soo gala inay gacanta intay ku qabato ay u dirto reerkooda, anigana gacantayda aanay waxba kusoo hadhin. Halkaa xaaladdu markay marayso oon meel gaara anigu iska joogo iska deganahay, ayaa maxkamaddii labaad la yimi. Maxkamaddii labaad dhacda, waan tegey, waxba waa laygu waayay. Waxaan ku dhuftay maleh, Nabaraa laga waayey, waxba waa laga waayey, waa la iska sii daayey. Waxa wax alla wax lagu raadraacanayaa ma jiraan, maadaama ay ku dulmiday oo ay dhibaato kugu samaysay oo ku soo xidhay oo waxaanad kiis aanad samaynin ay kugu soo oogtay. 3 wiig ayaanu ku siinaynaa, iyadaa dub dacweyn karaysa. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, waxba dacweyn maayo, way khaldantay, way fududaatay, waa carruurtayda hooyadood, dad muslina baanu nahay, maadaama iyadoo ay khalad iga gashay, khaladkii khalad kale ku sixi maayo, halkaasaan arrintaa kaga hadhaya. Halkii baana waxaan ku oogay aanay jirin oy sidii carruurteeda ugu haysatay. Way soo hadashaa iminka intaa 2 sano ayaanu kala maqannahay, labadii sano aanu kala maqnayn iyana may guursan, ina maan guursan. Mar walba way ila soo hadashaa, carruurtii baa waxaan u baahan noo kaalay, inaan isku soo noqonnaan rabnaa ayay tidhaahdaa. Aniguna noqosho aan ku noqdo iska daayo, haweenka Soomaaliyeed oo dhan ayaanan aamini karin oo ay inacsiisay haweeneydaas, kalsoonida ay igaga luntay. Aan isleeyay buu yihi, gabadh kasta haddii aan marka aan la hadlo muddo la hadlo ayaan islaa buu yihi, armay tii oo kale kugu noqotaa, dabadeetana aan halkaa ku daaya. Waqtigan xaadirka ah gabadh baanu meel ka wada shaqaynaa, fidnaamiis ah nafteedu, iyada waa la qabaa. Gabadh ay walaala yihiin oo Fidnaam joogta ayay bartay. Gabadhii baanu wada hadallaa, oon damcay inaan u dhoofo wakhtiyada samarka oo aan soo guursado. Wixii tala iyo tusaale ah markaa ayuu wiilkani inaga rabaa, tala iyo tusaale wixii ah ayuu inaga rabaa, ducana wuu inaga rabaa oo dadweynaha uu ka rabaa. Wiilkaa dhibaatadaas ayaa ku dhacday, xaaskiisuna ay u geysatay. Diyaar waxaanu ahaa buu yidhi, maadaama aan haynin qurbo ku nool, carruurtayda iyo xaaskayga inaan gacanta midigta iyo bidixdaba isugu geeyo, in si wanaagsan oo sharaf iyo karaama ku jirto iyo bili-aadannimo iyo muslimnimo aan reerkayga ku haysto, laakiin xaaskaygiiba ila garan weyday, carruurtiina iga dhex saartay, dhibaatada intaa leegna igu samaystay, aamin darrada intaa leegna igu samaystay, maba aamini karaba, maba aamini karo. Intaana way soo hadlaysaa. In layla taliyaan rabaa, maxaa tala iyo tusaalo dadweynuhu isiin lahaayeen maskaxdii dunida ku xidhan? Ducana wuu dalbanaya. Marka u horeysa mahadda koowaad Ilaahayba iskale, mahadda labaadna wiilka iskale ila soo xidhiidhay, sida uu ila soo xidhiidhay aad baan kaaga mahad celinaya. Adduunka walaal wax kastaa way ka dhacaan, dhibaato inta ka badan baa ka dhacda oo faamiliyada iyo qurbayaasha ka dhex dhacda. Markaa waxaad yeelaysaa, tala waa tii Rabbi. Adiga horta taadu iminka meel bay kuu taallaa, waanay kuu go-an tahay, laakiin waxaan anigu kuugu dari lahaa Sahrakiin ahaan, gabadhaa Filibiin joogta ee aydan isku diinta ahayn, ee isku dhaqanka ahayn, ee isku af ahayn, ee waxay noqon doonta aanad garanayn, ka feker. Mar ha ka fekerin oo laba ha ka fekerin oo saddex ha ka fekerin, ee aada uga feker, waxyaabo badan is-horkeen. Dadka meesha kugula noola ee wadaadada aana la kaasho ayaan ku odhan lahaa. Waxaanaad insha Alla heli doontaa gabadh kale oo muslimada oo Soomaaliyeed ood isfahmaysaan oo is afgaranaysaan ayaanu insha Alla kuugu ducayn doonaa, aniga iyo bulshaduba, oo khayr qabta. Gabdhaha Soomaaliyeedna ma wada xuma, mana wada qayliyaan, mana raggana ma wada dhibaateeyaan, laakiin xabad xabad baa nagu dhex jirta. Xabaddii nagu dhex jirtay baa Ilaahay kula kulmiyey. Markaa waxaad yeelaysaa arrintaa gabadha aada uga fikir. Tan carruurta kuu dhashay, dumar badan oo qurbahan soo galay ayay wax la qabtaa. Waxaa jira naago aan ogolayn in la qabo, aan ogolayn in la furo. Naashida qaar baa naashida la yidhahda, idinka Carabiga malaayigaga fiicane, oo iyadii oo la qabo ninkiiba aan warqadba siinin ay tu kale ku kale iska sii guursataa, haddana aanad ka dhammaanaynin nolosha ninkana doonaya inay baabi'iyaan oo qarribaan.
Waxaasoo kalena wax fiican ma aha, mana wanaagsana. Gabdhaha Soomaaliyeed waa inay dub isugu noqdaan. Ragga Soomaaliyeed ninkanoo kalea ku jira oo baariya, doonaya future iyo mustaqbal wanaagsan ka fekeraya, laakiin lala garan waaye, ay la garan weyday. Way dhacdaa, rag baad wax la qabtaa. Dhexda xidho, dhexda suunka iskaga xidh. Carruurtana ka warhay, ilmahaaga ka warhay. Waan ogahay inay kuu diiday, waan ogahay inay reerkii u diiday inay ayaydood soo arkaan, inaanad faamiliga u geyn karin, laakiin ilmahaaga ka warhay oo sida maalmaha aad fasaxa tahay aad gacanta ugu hayso ka badan ugu sii hay. Ha noqonin ragga Soomaaliyeed qaarkood ee intay ilmahu naagta ay furaan carruurtana furaan. Intaasaan kugu soo gabagabaynayaa. Dadweynaha daawanayana waxaan ka codsanayaa wiilka inaad talo buuxda oo adag aada soo siisaan oo ugu soo qortaan xagga hoose siduu uga akhristo, iyo ducaba inaad soo ducaysaan in Ilaahay wax wanaagsan waafajiyo oo khayr qaba una fududeeyo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sidaad iila soo xidhiidhay. Mahadda koobaad Allah iskale, mahadda labaadna adiga iskale, sidaad iila soo xidhiidhay, aad iigu soo gudbisay sheekadaadan iyo arrintan ku qabsatay. Waan kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Dadka dadweynaha daawanayeyna iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii koowaad aad fiirsato videogan, subscribe suubi saad u aragto videoyadeeda xiisaha badan ee soo socda. Haddii kalena times up, insha Allah. Thank you for watching. See you my next video.